Guddoomiyihii baarlamaankuna wuu daawanayaa, ra-iisul wasaarihiina wuu daawanayaa. Baarlamaankii federaalkuna wuxuu diiday xataa inuu cambaareeyo ninka maanta marka dood ka qaba warka Garaad Jaamac oo doonaya inuu intuu ka daba hadlo beeniyo. Waa ku sugaynaa, insha Allah. Welcome, soo dhowow haddaad siyaasi tahay, soo dhowow haddaad garaad garaadada ka mida tahay, soo dhowow. Waxaa sheegataba sheegoo soo dhowow, welcome. Bal Garaad Jaamac intaad ka daba hadashid adigoo SSC ah aan ku dhegaysano adoo khilaafaya waxa uu sheegay. Nimankaa magacaabi mayno. Anigu horaan waxaan idinku sheegay inay jiraan xorriyadda iyo sharafta u soo laabatay SSC inay ashkhaas SSC ah noloshooda caqabad ku tahay, shaqadoodana caqabad ku tahay, jeebkoodana caqabad ku tahay. Maxaa yeelay, waxaad ka warhaysaan 25 sano kuraasta deriska kuwa ku ceraystay inay boostiya qaybanayaan hadda oo aan wax kaalena ku lahayn waxaa meesha ka soconaya, oo ay ahayd hadday ka nabad galaan mujtamaca halkaa maanta sharaftiisa u halgamaya, oo waxna ay dhinteen, waxna ay qaxeen, waxna ay dhaawacmeen, waxna ay halgamayaan, inay ka xishoodaan oo ka aamusaan ay ahayd. Ma ahayn inay iyagu banaanka iska anigu ku sheegi maya, camalkaaga ku sheegin. War hoy, qodobkaas intaasaan ka odhanaya. Garaadada aan ku xijinayaa. Intaanan garaadada u gudbin, Xasan Sheekh dowladdiisa maalintii la doortay Xasan Aadan Madoobe, markii la doortay oo doorashada Aadan Madoobe dhacday, baan anigu doorashada ka seexday. Dalkii gabbal baa u dumay, rajadii waad gowracdeen, god baad ku xidheen mugdi ah. Go'aan guddoonka shisheeyaha iyo gudnimadaad doorateen hadday guur idinla tahay, dhawaan guux la maqal. Waxayse gadaal ka noqon Ilaah baa garanayee. Go'aanka shisheeyihii iyo gudnimadaad doorateen hadday guul idinla tahay, dhawaan yaan guux la maqal. Aadan Madoobe first visit, booqashada ugu horreeyey uu sameeyey, wuxuu u tegay Holland gabadha gabdhaha guursata, gabadha gabdhaha guursata u tegey isagoo sheegtay Sheekh Aadan Madoobe. Soomaaliya qabiil bay idin dilay tan iyo Qaabiil. Wax ku qaadan maysaan intaad soo qatalanteen. Taariikhda meel kuma qortaan qaladadiinnii. Waxa aad salaad qaabishaan idinma, waxa aad salaad qaabishaan kuma qushuucdaan. Qowlkii Ilaah iyo dikrigu idinma qooyaan. Adduunyada nin qada doonayay laba qoluu taagto. Adduunyada nin qada doonayay qashilama uu qaato, qasadkiisa ugu weyn yahay laba qoluu taagto, ayaad qaran mas-uul uga dhigtaan oo ku qanacdeen. Roobland wixii naga qabsaday laa ashqaraara ah, shisheeyuhu intay nagu qoslaan naga qashaafaan. Xasan Sheekhna qaabku yimi wuu isla qiraynaa. Mooryaan wuxuu geelu qalayo qoryaha siiyey, maranaayo godadkuu qotiyo qarowga reerkiisa, qaxa iyo tollaayay wuxuu qaylo kor tuuray. Qalalaasuhu Xamar gishe layska qaban waay. Nimankii iswada qaawiye qaranka ceebay ee qoomiyadda Soomaaliyeed dulay quluubtooda, ummadday qiyaado u yihiin qaadirka u maqan. Maanta oo aad og tihiin waxa Laascanood ka dhacaya, oo aad og tihiin waxa Garoowa ka dhacaya, oo aad og tihiin waxa Jubbaland ka dhacaya iyo Kismaayo iyo Gedo ka dhacaya, oo aad og tihiin waxa Beledweyne ka dhacaya, oo intaba iyagu ay mas-uul ka yihiin, intaba iyagaa mas-uul ka ah. 12 sano Axmed Madoobe oo soo fadhiyey oo Ilaahay nacay subxaanahu wa tacaala, oo ummaddu nacday, oo aad ogeysteen siduu ku yimi, buu mar labaad gacanta u geliyey Gedo. Ma waxaasaa lilaahi ah? Ma waxaasaa dowladnimo ah? Ma waxaasaa muslimnimo ah? Ma waxaasaa Soomaalinimo ah? Waa ku talagal isaga iyo Maha Salaad iyo Fiqi. Waxaan idin xasuusinayaa wasiirka dhaawacan ee Doodisha la idhaaho ayaa wuxuu sheegay inaan la aqbali karin Axmed Madoobe maanta gobolka gacanta in dib loogu celiyo. Fiqi baa lagu weydiiyey Twitter Space. Xasan Sheekh baan idiin sheegayaa kuu yahay. Fiqi waa wasiir la siman Doodisho. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi wasiirkaas wuxuu taageeray gobolka Gedo, wuxuuna yidhi lama aqbali karo Axmed Madoobe haddaan doorasho dib ma dhicin. Fiqi meel fogba kama doon, wuxuu yihi wuxuu ku khasban yahay mowqifka dowladda. Waxaan waxa jaan goynayaa Fiqi iyo ninka la yidhahdo Mahad Salaad. Adeerkiisaanu saarnay 91 baa loo noqonayaa.
Waa wasiirka arrimaha dibadda gudihii federaalka. Biixi iyo Farmaajo waa ka saaraynaa Muqdisho, xildhibaanadii caydhi baa noo yimi. Waa madaxa sirdoonka oo hadda geda qasaya. Waxaasaa quality iyo dowlad waxaanu ah. Waxa laga cawdaba ma istaahilo. Shir intaasu iyadoo socota oo intaas waddanku usaa u qasan yahay, hadda shir buu isugu yeedhay. Wuxuu ka hadlayaa marka wakhtigu dhammaado sanad halay kordhiyo. Intaa wuxuu ugu yeedhay dadkaas oo u soo urursaday wixii hore ee laga guuray, halay kordhiyo sanad. Waa taa dowladda aad ka rashada qabtaan. Waxaan wax laga cawdo iyo wax loo cawdo midna ma istaahisho. Waddankana anigu horaan idinku sheegay, 91-kiibuu ku socdaa waddanku, meel ka xun buu ku socdaa. Waa u tegi doonaa. Garaadada Dhulbahantaan ku xijinayaa qodobkaas. Garaadada Dhulbahanta waxaan rabaa inaan ku idhaahdo iyagoo isku dhan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: hal ataa cala alinsaani xiinu min adahri lam yakun shay-an madkuura. Hal ataa cala alinsaan, wakhti uusan insaanku ahayn wax jira. Ereygaasaan uga socdaa. Lam yakun shay-an madkuura, wax la sheego oo la xuso aanu insaanku ahayn. February, December sanadka last year wixii ka horreeyey maxaa ahaydeen? Xaggee joogteen? Yaa idin yaqaanay? Yaa idin dhegaysan jiray? Ka warran maanta halkee joogtaan? Ma taqaanin waxaas waxay tahay. Waa laba qodob. Waa dhiigga shuhadada ee ciidda ku jira oo kallifay inaa midowdaan. Niman yahow garaadada la yidhi waa garramaynaa. Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Wallay wiilashaynii galbaday goolal dhaliyeen, kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharaftii. Guddiduu Garaad Jaamac xulay ee la wada gaatay gogoshay dhigeen weydinkaa maanta soo galay. Wixii horay idiin kala galay ee guuldarrada keenay, haddaydan garowshiyo bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wado gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaare xornimo gelinin laabtiinna. Gunnimadu haddeer bay sidii geedu baxaysaa. Waxaad ogaataan waxaa sharafta ku kasbateen waa midnimada. Sharafna waxaa idiin ah hal nin inuu idiin hadlo oo ay isdaba taagtaan. Haddaa iskhilaaftaan oo laydin kala xado oo wiilashii dilaaliinta ahaayee shan iyo rubco qarnigii ina dhaafay dadkan sharaftooda ka ganacsanayay, ama Garoowe ha joogeen ama Xamar ha joogeen ama Hargeysa ha joogeen, wiilashii dadkan sharaftooda ka ganacsanayay laakiin iyagoo aan sharafta lahayn, addoontii derisyada, addoontii derisyada, hadday hoggaanka idiin qabtaan ama aad siyaasad ku milantaan oo waddada aa ku socotaan aa ka leexataan, ogaada sharaftiinna haddii lagu xadgudbo oo karaamadiinna lagu xadgudbo idinkaa sababay. Waxaadna matashaan oo naga nabadgelaysaan oo sharaf leedihiin oo karaamo leedihiin inta aad mid tihiin oo hal garaad oo idiin hadlayo. Mustaf Awseed soo nin Fiqishinaya maaha, soo nin reer Habargidira maaha, soo nin Hawiyaa maaha. Hadduu guddoomiye idiin noqdo inaad isdaba tagtaan baa sharaf noo annaga. Ballanteennu waxay tahay maalintaa kala leexataan. Intaasaan garaadada ka gudbaya. Waxaan ku xijinayaa ninkii loola jiray Ina Kaahin. Ina Kaahin wuxuu soo qaatay Photoshop laga sameeyey taaladii shuhadada markii la daahirinayay. Aad baan ugu mahadcelinayaa jamaahiirtu inay dhaqeen oo weliba kalare kala duwan ku dhaqeen oo jaamackii ugu horreeyo. Ina Kaahin hadduu Photoshop rumaysanayo, waxaa social mediaha ku jira isagoo islaana, isagoo gabadha ku jira. Ka waran haddaan intaan soo qaatay idhaahdo waxaa caddaatay wixii Ina Kaahin loola jira inuu islaan yahay? Maxaa la yeelayaa haddaan caawa intaan idiin keeno isagoo islaanaho xijaab xidhan? Ileen social media ku jiraa.
Aan idhaahdo waxaa caddaatay wixii ina weerariyaba inuu islaan ahaa. Qodobkaan u socdaa waxa weeye, nimankaasi Xamar bay ku.